Ilaahay amarkii giraanta tan gabayada taariikhiga inoo ku jiraan.
Weli halkii ayay inooga sii socon doontaa giraantu, inagoo sii wadana maansooyinkeenii kala gegedisnaa.
Giraanta geesta kale ayaannu u rogaynaa. Gabayaday kale halkaa ayaad ugu tegi doontaan. Waa tahay, aan ka gudbo gabayada tan. Gabayga ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa Aan Isku Dhoobnaano. 1982dii ayaan tiriyey. Waxaa igu kalliftay waxa aan ahaa nin qurbaha in badan jiray, wax uga baxsan yihiin dagaalada sokeeye. Gabaygana waad ka dhadhamin doontaan juqraafi ahaan meelaha aan taataaban doono, laakiin waxaa rukunka ugu weyn ahaa isla markaaba annaga oo wada shaqayn jirnay niman Lubnaaniin ah, muddo dheerna dalkooda dagaal sokeeye ka socday. Markaa nimankaa guuldarrada haysata iyo nasiib xumada haysata iyo dhibaatada haysata iyo naxdinta aan farxadda lahayn marnaba, markii aan eegay ayaan xasuustoo idhi, wallaahi sidii sidan oo kale miyaa idinku soo socota? Waataanu hadda ku jirnaa. Aragtidiisuna saasay ahayd. Markaa gabaygaasi waxa uu ahaa anigoo giraanta ugu talagalay gabay yaan hadal ka buuxinay gabaygaas. Hoyaalayey hoyalaayey hoye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye. Niman yahow dhawaaq gabay beryaha iguma dheerayni, kuma dholoolo mansooyinkan soo dhiibsaan ogay. Dhufaysaan qotan hoos fadhiyey dhowr sanoo tegaye, waan dhiriifsanaa xaajo waa dhegiyo araaye. Dhaqankan saluugayo beryahan ila dhaalilay, dosaaligeen iyo xilligu idhadhaami waaye. Wardhidhiya laala heesayiyo dhanashiiyo xodin dhagdhaagiyo cayaraa beddelay dhidibaadiisiiye. Hiddihii dhambaa maqan sidii daasad dheex jabani, kolkii hadal dhowaan soo baxay iyo dhaanto laga doortay, oo dhaxalka kii noqon lahaa helo laga dhigay, oo la iska dhaafdhaafay baan dhigay halku yiile. Dhababkan ku xidhay waa midaan laga dhaamaynayni, dhuyuc baan ku ooday iyo tis iyo dhacanaan sii dayni. Cawanaa rag bay dhaariyayee dhibis maalahaynay, dhegaysta wakaad wax badan dhexilaahaydeeneen. Dhito raagtay naagibaa marbay dhoonku luulatay, senge dhabar la'aa maalin buu dhababaacayay. Wixii aad dhaqaalaysataad dhabugu aydayay, dhegaysta wakaad wax badan dhexilaahaydeeneen. War dheeldheelku waa ba'an yahayoo waa dhidoo kale, dhaabaha murtidu waa wixii dhuuxa kaa galayee runta lagu dhaqmaa, awgayow beni waa dhagaare. Dadka kale qofkoodii dhisay dhalada sarani, dadka kale qofkoodii dhisay dhirigeeliyani, goorta uu dhalii lahaa arkay dhalada sarani.
Haddii uu dhulkiisa uu halgamo kuma dhabcalani, nafkaa dhalatay Soomaali ban dhabaqla'aanayne sidii dhuuga xoolaha cunay kugu dheegayaani. Annasaan dhambaaladaa u helay ama uu dhilaabay, dhagdhaguma qoslaan foolashidhayda kaa cadday. Awrkubaa dhaqaaba maalinuu bilalaa dhahay, sidii geel dhukaan lagu arkay oo dhogor maadoobaday wataan dhex burnaan jiraye waxaan laa dhubnaade. Wataan dhex buurnaan jiray ee waxaan laa dhubnaaday. Dhafkaa timaaha waaxaygu wacanama dhaabosuga, intaan dhaygagaabaan haddana dhelimaanayaye dhafuuradiyo labadii gamcood ba isku kay dhigaaye. Dhadhabaan intaas riixayaa dhaaban oo adag, awr dhinac wax laga saaray baan dheeli tiirayay. Dhalanteed hortaydaasabaan dhaaf is leeyahaye dadda siiga loo tababarayoo dhohan bay helaay. Dadda siiga loo tababarayoo dhohan bay helay. Wardhaaya hafiyow waanadaa lagu dheegaystay. Waduul dhukanoo hadal kuwa dhinac maaraya ee dhega uma daloolaane wayskaga dhuurayaay. Wadhaba warmaan qaran qabiil lagu dhaaqajay, iyagaa dhexdooda iska gala dhiig walaalnimoy. Iyagaa dhabeeliyo nin door dhayla oo dilay, kuma dherersadaan dawladaha dhumucdaa waaweyne. Dhollaha mamujaane waa dhuluhtaamayani, waa wada dhufaan maahsan iyo dhidaraan fiicnaynee adduunyadan dayaaxa dhaaftay bay qolo ku dhataane. Adduunyadan dayaxa dhaaftay bay qolo ku dhataani. Dhurnacayb, dhaqaale isu diid, dhuuyi iyo xaasid, dhaarbeenle, tuugaysi iyo dhaciyo xaaraan cun. Dharkayna canaanadiis iyo sunbaadhaayin loo filayee waxna laysu dhibdhiibayaa xabag dhuunkaleede. Waxbaa raartu yaayilaa dhacmine waxaan kuu soo dhaaday. Wardhaxaa jirtaaladiisa waa lagu dhoowaday. Inaan kala dharuur khayr lahayn laguna dheeraynin. Warbaldheehda sida reer Lubnaan dhaawacuu gaadhay. Warbaldheehda Falastiintan dhacan dhaqayaa maalkeeda. Wixii kala dhaqaaqaaba waa kala dhantalmanee intaan cadowgu ina soo dhexgelinaan isku dhobnaano. Intaan cadowgeyna soo dhexgelin aan isku dhobnaano. Dharbaaxadaa ku tal reer Afqaan dhaban madoobaye. Goortii dhankaas iyo dhankaas lagaga dhoobaystay, yaaguba waxay dhiidhiyeen dhimashaadoodiyee war dhuuntaa gacmaha loo geshaye aan isku dhobnaano. Silfadoor dhowaan waxay ahayd dawladaa dhigani, iyaga isdhasaye adni kale uma dhur waayeyni.
Mantana waraabuhu ka dhereg dhabaslaahoodii, dhiroontay u hoydaan beryahan sida dhal hadeedee dhacadiidka, nabaddaasi daye aan isku dhobnaano. Isticmaarku dheefta uu baxshaa waa dhullow yahani, dhanaan iyo macaan lagu kobco iyo malaha dheecani. Hadba meesha suubaxdaas dhanqalan wow dhutiinayay, gortay dhabqaala lowdo waa kii ka dhaashaday. Hadduu maalin ku dhaamiyo dharaq ku nugsiiyo, berrituu ku dhuxyaynayaa dhowradoo qadayee dhal abeeso, lama aamino ee aan isku dhobnaano. Dhardhaaradu hadday laboo yihiin dheri maqadani, waxaa dhagaxa kale loogu daray shayguyuu dhicini. Qofna keli ma dhiirado haddaanay dhowr la ciidamine, war dhunyaale kama liidane aan isku dhobnaano. Dhafarkii tidcani aqalka waa dhidibadkayay, shan dhagaatiyaal wada jirkood dhumucdu weeyaani. Inkastoo dhufeeciyo xaskuloo dhub leh laga diro, hadday dhudibaa keli taagan tahay dhilmahayn karoye, lamana kala dhiftoye xadhigga waa la isku dhowrayey, naaguna dhigiisaanahaye aan isku dhobnaano. Dheriyo dhowiyo jooge iyo dhaafiyo qaayid, dhadig iyo labood ceebtu waa ina dhiibaysay. Dhallin yariyo waayeelba waa ina dhex tallaye dheg la jaray, daloolka hadhaye aan isku dhobnaano. Abaara dhamaaca jilaala dhag yidhi dhibic cirkoo diiday, dadkoo dhohondhohay iyo xoolaha oo weyd la dhuuga toobay. Ay dhacaarsha iyo ceel wiyeer dhuradu yeedhayso, dhol baahi loo qabay hadduu dhodi kaa hilaaco. Dhalandhoolka geediga ah haddii dhiga jac loo guuro, waxa dhoocil ku rara nimaad dhabaq waadaagteenee dhudhun jabay, laftiisa akabtaye aan isku dhobnaano. Colla dheelmay gob laysdhigiyo guluf dhaalan dooxa, colla dheelmay goob la isdhigay iyo guluf dhaalan dooxa. Dhinacyadaa hayaydoo baxdiyo dhilo daami weyday, dhaawacoo batiyo geerida oo noqotay dhaameelka. Adigoo dhabiibyadoo jilcayuu dhombirkuugu yaallo dhakhtar kula tegyaa iyo si kale kugu dhiidid yaabe. Dhakhtar kula tegyaa iyo si kale kugu dhiidid yaaba. Niman dhiig adooga ku jirin dhaqannaa ku keenin, hadday dhahaato waa kaa tagaa kuma dhiidhiyoye. Dhabar baan ka soo wada baxnay iyo dhaysahaa bareede, waxaana dhoor ku idaalayaayana dhaaxamunee dhabo keliya aan wada marno aan isku dhobnaano, aan isku dhobnaano bay taasi ahayd. Waa tahay, maxaa soo baxay Baroor iyo Xamar?
Ilaahay amarkii giraanta tan gabayada taariikhiga inoo ku jiraan.
Weli halkii ayay inooga sii socon doontaa giraantu, inagoo sii wadana maansooyinkeenii kala gegedisnaa.
Giraanta geesta kale ayaanu u rogaynaa.
Gabayaday kale halkaa ayaad ugu tegi doontaan.